Qofka Soomaaliga ah, qofka luqadna ma noqoto, aragti ma noqoto. Horta qofka Soomaaliga laguu sheegayo, Soomaalinimada lagugu ordisiinayo, luqad waa wiilka Itoobiyaanka oo Soomaaliga ah waa Soomaali, kan Kenya joogo Soomaaliga ahna waa Soomaali, kan Jabuuti joogana waa Soomaali, ka Somalilanderkana waa Soomaali, ka Puntlandana waa Soomaali. Ereygaa Soomaali la dhahayana way ka baxday. Qariiradii sabanka oo awal dowlad dhexoo xoog badan ahaan jirtayna meesha waa ka baxday. Waddanka waa federaal, federaal waa. Marka annaga aragtibaa miiskaa noo saaray haddaa Puntland nahay. Annaga iyo shacabkeenna iyo dowladdeena iyo systemkeenna isku aragti baa nahay. Puntlander baa nahay, federaalism baa nahay. Cayda Saciid Cabdulaahi Deni iyo baroorta shalay maxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan u keenteen? Maxamed Siyaad Barre Gabayra ninkii la dhahay afgembiga ninkii kala qayb qaatuu ahaa, ninkii gacantiisa ku diluuna ahaa. Shalayna in dowladdii rayidka ee la afgembiyo oo la afgembiyo oo dowlad maaragtay military ay imaato, isaga iyo Gabayre way ka wada shaqeeyeen. Generaalka ciidanka watuu ahaa. Maalintii dambena aragtida Maxamed Siyaad Barre markuu ku shaqeyn waayey, shan xabadoodaa madaxa looga dhuftay. Marka idinkaa shalay Xasan keenteen, aragtidaasay ku xirmaysaa. Shalay Xasan markaa keena, waxaa rabay federaalka inuu igala shaqeeyo, daadejinta dowladnimada inuu igala shaqeeyo, mabda iyo hadafka inuu igala shaqeeyo. Hadduu diidayna banaankaasaan kasoo istaagay 2023-da. Qofku waa inuu hadalkiisa qodobaysan yaqaanaa. Dood adi beri kugu soo noqonaysa lama soo istaago. Fiiri, ani waxaa u keenay shalay maadaamu Xasan ani laba waxaa igu jiray: mid federaalka kasoo horjeeda oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhaho, iyo mid Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalkii ogolaaday markii uu maaragtay maamul goboleedyada dhisay. Muhiimadeedu waxay ahayd marka kii federaalka ogolaaday inaan miiska soo saaro, markuu federaalka diidayna sidii Gabayr oo kale inaan isaga horleexiyo, sidii Gabayr Maxamed Siyaad Barre iskaga horleexiyey inaan iskaga horleexiyo. Kelmadda qodobka halkaa ka dha waxaa idiin soo haray. Maxaa Xasan Deni wuu fashilmay. Deni iyo Farmaajo yaa fashilmay? Ninka isagoo kursiga fadhiya xildhibaanadii gobolka Gada ka imaadeen xataa gacanta ku dhigi waayey miyaa fashilmay, mise madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni yaa fashilmay? Saciid Cabdulaahi Deni wuu tartamay, dad buu jaakada u xiraa, jaakada uma xiraynin. Wuu tartamay, ninna way ishaayeen, ninka kalena ismayna haynin. Ka ishaayeen uu ka hor leexiyey Soomaali. Guushii ugu weyneed ay Puntland gaartayna ahayd in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga horleexiyo. Guushii ugu weyneed ay Puntland abid gaartay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga horleexiyey ahayd. Waxaa kuu soo haray ereygan kale oo kuu soo haray waxay tahay Farmaajo doorashada uu wato. Doorashada uu wato Farmaajo idiin sheegaa. Marka tii 4.5 ka Daarood rabeen oo dhan waa diiday, federaalismkiina waa diiday. Tii Xasan Sheekh Maxamuud oo GSP oo ahayd guddiga 18-ka xubnood oo uusan aqoonin buu aqbalay. Sababta u aqbalay maxay tahay? Meeluu mateli kara ma jirto. Dhul ahaan, deegaan ahaan qof ma mateli karo, qabiil ahaanna qof ma mateli karo, aragtina qof ma mateli karo. Sidaasaa waxay ku qasabtay Maxamed Cabdirasaaq intuu soo kaxaysto inuu dhaho afayeen ii noqo. Maxaa yeelay maanta Farmaajo dhulkiisii uu ka soo jeeday ma mateli karo, aragtida beesha Mareexaanna ma mateli karo, tan Daaroodna ma mateli karo. Nabad iyo Nololna waa magac waxaaba noo sheegay Fahad Yaasiina noo sheegay ee isku xisbi ahaayeen. Maxaa marka meesha yaalloo dooda meesha taala maxay tahay? Puntland waxay shalay deg maaganayd ilaa hadda ma ka tanaasushay? May. Annaga kamaynaa tanaasulin federaalismkii, kamana aynaa tanaasulin dastuurkii 2012-kii. Waxaa tiri waxaa ku raacday Xasan doorasho qof iyo cod ah. Ani waxaan ku raacay saddex qodobaan soo jeediyey: deegaan doorashada in la ballaariyo, meeshii laba deegaan doorasho ay ahayd in ama afar laga dhigo ama shan laga dhigo, xubnaha lagu soo xulaayo, guddiga doorashooyinka heer state iyo heer federaal in laga dhigo. Dadka horta waxa waa inay soo dhegaystaan wax waagii aan aamusi jirnay, beenta la falkin jiray, wadaninimada la xoqan jiray, hoogayo ba'ayayda la dhihi jiray. Waxa waa laga baxay, waa idinka af badannahay. Madasha iyo Puntland iyo Jubbaland miiska doorashaday soo saareen maxay ahayd? Doorashada maaragtay deegaanka in doorasho deegaanka in la ballaariyo, qabiilka inay xildhibaankeeda aqalka hoose iyaga soo xushaan, aqalka sare inuu leeyahay stateka inuu leeyahay, guddiga doorashada in ay yihiin heer state iyo heer federaal oo wada ogol ah. Intaas waa doorashada ay bannaanka soo dhigeen nimanka la dhahaayo madasha. Xisbiyo inaan shaqo lagu lahayn.
Intaasay madasha bannaanka soo dhigtay. Farmaajo muxuu bannaanka soo dhigay? Doorashada in xisbiyo lagu galo, hal doorasho deegaan haddii la rabo xataa in laga dhigo, xildhibaanada in lagu soo xulo, in ma aragtay ay shacabka qofkii cod bata in xildhibaanka la keeno. Isaga xisbi maya, maya, xisbi ma, xataa urur ma soo marin, xataa urur ma soo marin. Ururka qofka wuxuu ka bixi karaa markuu doorasho galo. Ururka wuxuu ka bixi karaa markuu doorasho galo. Xataa urur ma soo marin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa magaca Faa'ise Runley oo kale iyo efta oo ay koox ila qaadato. Nabad iyo nolosha laguu sheegaya waa intaas. Soomaaliya cod ka raadinaynaa. Soomaali cod kuma siinayso. Soomaali nin walba dantiisu cod ka siinaysaa. Qofkii federaal dan ugu jirtana federaalkiisu ku taagnaanaya, qofkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo GSB ugu jirtana GSB ku taagnaana. Marka waxa waye oohintan Saciid Cabdulaahi Denigaana ka muraari dilaacsantiin. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu maamulaa juquraafi ahaan dhul buu maamulaa, dowladuu maamulaa, dad buu maamulaa, calan buu maamulaa, dastuur buu maamulaa. Farmaajo maalintii la yidhi Xamar ka bax, intuu yidhi qof walba tuuladiisu aadaya, odayaasha Abgaalka intay usoo istaageen armahan unukaa iskale la dhahay, intii tigidka uu helaaya waa kii Puntland usoo cararay. Markuu Puntland imaanama inuu naf u imaada u malaysaa? Xamaraa laga soo bursaday, Xamaraa laga soo bursaday. Odayaasha Hawiyaha Xamar ka soo bursaday Abgaalka ahaa. Ma tegi karaa Gado? Maya, waxba kumuu tabcanin. Ma tegi karaa Cabudwaaq iyo Balanbal? Mayi, waxba uguma yaalaan. Meel uu ku nastuu rabay, guri uu ku nastaana siinay. Annaga gobaan nahay, ma ogido? Annaga dadka bini'aadanka ugu gabsanaana haddaan reer Puntland nahay. Annaga ninkiina dhibaateeyey baa markii lasoo eryadaa waxaa siina meeluu ku nastaa siinay. Idinka meeluu ku nasta ma geyn kartaa? Nabad iyo nolol meelay ku nasato ma haysataa? Reerka uu kasoo jeedo guri uu maanta ku hoyda ma geyn karaa? Cabudwaaq iyo Balanbalena ma geyn karaan, gobolka Gadana ma geyn karaa?
Sheekadii bajajaqeeda ka cararaad weli wadan alle war Faa'iiso ma xishoonaysa wallahi.
Ani maya, maya, xishood waxa la dhaha ma jira idinka.
Wallahi Faa'iiso ma xishoonaysa, Ilaahay balak wax ku qabsanaya ma leh.
Inaadeer hadalka
Saaqow, muudka gal walaalo, muudka gal.
In adeer dhegayso, aniga gabar Puntland Walaal, muudka gal, aniga gabar Puntland.
Idinka midkan saarin. Naga xuna waalna oo wada qacdaad meesha noo keenaysa weliba.
Waree dhahana cayn maanta dhan.
Shigshigo emotional iska daa gabdho, gabadhan ha caynina, ceeb waaye. Gabadha dooday wadataay ugaadi.
Farmaajo
Hana caynin walaal, hana caynin, hana caynin.
Boya
Shigshigo gabadha cayni ceeb waaye.
naga xuna Autism ha dhegsanin, waa waalan leh.
No, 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 no.
Hana caynin, hana caynin walaal.
Shigsigow, hadhow noo imow.
Hana caynin. Fiiri, maya, maya, ha iska joogee dhaa. Fiiri, marka Cabdullaahi Yuusufa maanta dhan ku rafanayseen. Cabdullaahi Yuusuf beesha ma jeerteen oo 23 xildhibaan leh buu intuu miiska soo fadhiistay in Bagaasi tegey, dhabarka ku qaatay, xataa xildhibaanadoodii dadka siiyey si ay aragtidiisa u hirgasho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma awoodi karaa xildhibaano Mareexaana inuu qof kala siiyo? Ma awoodi karaa? Awooddu Cabdullaahi lahaa, Allah u naxariistee, Maxamed ma awoodi karaa? Ma awoodi karo. Uu reerkoodu u imaaday, wuxuu ka gaday in uu Xamar tago, systemka federaalismkan uu daadejinayo. Waa la garab istaagay. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni hadduu Xamar fadhiisanaayo oo systemka federaalismka uu noo hirgelinayo, dhaqaalaan la dabar istaagaynaa, dhiigaan la daba istaagaynaa, xabadaan la daba istaagaynaa, aragtiyaan la daba istaagaynaa. Maxaa yeelay annaga systemka aan rabno waa federaal. Federaal waa federaalkaas qofkii hirgelinaayo annaga waa la shaqaynayna. Waxaan kusoo noqonayaa Imaaraadkan laga oynaayo. Imaaraad waxaa bannaanka u bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, ma ahayn Siciid Cabdulaahi Deni ninkii soo celiyey. Shalay markii ay Imaaraad soo degaayeen Soomaaliyana, ninkii u saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni awood uma lahayn, ama Puntland state Soomaaliya ka mida waa ninka u saxeexa inay Imaaraad maal gashtaan Soomaaliya, Xasan uu ahaa. Markuu Farmaajo buriyeyna ninkii soo celiyey Xasan uu ahaa. Marka isdagaaleenna ninkii buriye Xasan uu ahaa. Anigu laakiin dameere dhaan raacday ma ihi. Anigu dameere dhaan raacday, aniga dantayda meesha ay ku jirto waa aqaanaa. Imaaraad dantaydaa ku jirto. Aniga Imaaraad waxbuu ii qabtaa, Turki waxba iima qabto. Marka aniga qofaan waxba ii qabanin wax aan kula heshiiyo ama waxaan ku taageero ma aqaan, laakiin Imaaraadka waxbuu ii qabtaa, waxa uu ii qabtaana ku garab taagana. Haddaa i leedahay aragti ha yeelanin oo gurbaanka wadaninimada ha laguu tumo, goormaa laga tegay warkaa? Goormaa laga tegay warkaa? Waa ka tagnay haddaan reer Puntland nahay. Annaga maxaa dan noo ah? Hadda Somaliland inaan la heshiino danta Puntlandaa ku jirtay.
Ma Daaroodaa uga gabana may? Ma Hartibaa uga gabana may? Ma Majeerteen baa uga gabana may? Ma Soomaali baa uga gabana may? Heshiiska Somaliland oo gobolka Sanaag danta Puntland ku jirto waana samaynay. Yaa ku dhac sidaasoo kale leh? Yaa federaalism hadduu rabo samayn kara? Yaa hadduu rabo Somaliland intuu banaankaa soo istaaga la heshiin kara? Yaa hadduu rabo xildhibaanadiisa bixin kara? Yaa hadduu rabo dhiig iyo dhaqaalaba isku taageeri kara? Annagaa samaynay, waana soo dhigay.
Barwaaqo sii marka, barwaaqo.
Barwaaqo adaa leh.
Waa walaalayaal, war waa idin salaamay. Wallaahi billaahi tallaahi, waxbaa la isla hoos ordayaa, waxbaa la isla hoos ordaya, magac baa la raadinaya iyo mowqif. Walaale, horta message baad diraysa ood u diraysa Hawiye, weligaa allaha baadna diraysa, gabayraa la dilay, gabayraa la dilay, message ayaad diraysa, cid kaa hoos qaadaysana ma jirto. Ibliis cidna warkiisa ma dhagaysato. Malaayiin baa ka dambeysay, adaana lagugu aaray Gabayre oo inta lagu bireeyey darbiga lagugu silbiye oo u dhintay oo Daarood ah oo ay aadoo sii fadhaq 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 leh oo ruufyaan ah oo Gabayre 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 si aad ugu haysaba qoorta inta lagugu dhuftay baadiya guryahaagiiba. Gabayrana ciil looma qoro.
Maya Abu cirada lama dilin, yaada weydii bal cirey dheeraal soo lama dilin.
Horta muudka gal, carartay carartay, waxba ha carari walaal. Gabayre adaa lagugu aaray, 100 adiga kaa soo jeeda baa derbiga saa dhiigooda inta loogu qora faraha looga tagay. Cid Gabayre hadda saaka ciil u qabtaa ma jirto. Farmaajona Xamar buu joogaa, Xamar buu degan yahay. Mareexaan madaxdiisii oo dhanna Xamar bay joogtaa. Dad sharaf la weeye Hawiye. Annagu maanu doonin dadka tolkaya inaanu cayno markii, laakiin habraha xiirxiirana halkan soo galaan, runta ayaa laydin sheegayaa. Hawiye, Dir, Macaali Saaq waa dad nasaba, ratigii reeryadiisa cunayna ma ah. Koodhkaygaad weligaa ka daba oydaa. Jaakada marka anigu gashto oo Soomaaliya doorsato oo cirkaa layga xidigaha tago, noolow ma daaliyo, Farmaajo ii geeya. Maalinkaasaa meel xuni kusoo dhiqdhiqlaysaad soo waalataa. Markaad dabkaad shidaysa shidaysa shidaysana adaa ku dhaca. Shalay Siyaad Barre markii meesha laga saaray oo aduurka gashay, adeerkay Cabdullaahi Yuusuf, anigu inaa caayima rabine, waa ninkii dee halgankiisa muxuu kusoo dhamaan? Dee inuu isxidhuu kusoo dhammaado. Duurkuu galay, god walaalha qodin bal haddaa qodanaha dheerayn ku dhici doonteena ma ogid. Waa ninkii duurka galay, waa ninkii Xabashi kaxeeyey. Gumaysta maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa dee inuu ku dhac calankaaga siiba, calankayga meesha kasta yo markuu yiri jaga dharbaax baa inta lagu dhuftay xabsiga lagu riday. Waxaa la warayaa gal aabbahaa was, haddaad gumaysi rabin ood rabin dalkaaga inaad qaato, maxaad iga soo doonto? Barta asagoo ku xidhan baana dowladda Itoobiya tii Siyaad Barraba isla dhaceen. Soo waxa gartay maa message-kaad diraysa cid ka akhrisanaysa male. Mareexaan hadduu halgamaa lahaa iyo hadduu nin nool lahaa iyo hadduu sargaal lahaa iyo hadduu madaxweyne lahaa iyo hadduu ra-iisul wasaare, intiiba Xamar bay joogaan. Hawiyahaad sheegaysid baana daara qabow inta u rusheeyey seexiyey la joogaan. Khayr hadday kugu og yihiin adigana halkaa kama dhaceen. Intay soo fadhiistaan halka Puntland oo ballaaran oo Daarood Ismaaciil oo dhan leeyahay oo degan yahay oo Leelkas degan yahay oo Awrtab la degan yahay oo Dashiish la degan yahay oo Harti Koombe iyo Daarood Ismaaciilba degan yihiin oo Mareexaan degan yahay baa lagaaga kala cararay. Qurunkaaga iyo xinkaaga iyo habraha xiirxiiran oo TPLF-ta ah, habraha TPLF-ta dhargida ah, inta fiican oo reer Puntland ama Daarood Ismaaciilka halkaa degan oo sharafta le anigu ma caayo, laakiin habraha TPLF-ta ah oo xiirxiiran oo Soomaali isku diray oo mar walba godkay qodaana ku dhaca. Farmaajona markaad kursiga ku ridda maxaa lagu yiri? War jareer iyo qanjirada weyn la bax baa lagu yiri. Waryaa, Farmaajona guri baa inta loo dhisa.
Yaa tuuray gabadha?
Cidna ma tuurin, ayadaa degatay. Yaa tuuri lahay? Way carartay, anaa iga carartay.
Kala gabadha hadashe, gabadha hadashe.
Mama, adiga
In marxal la caayo Salim adan halka wallahi.
Barwaaqo adiga
qulka adkeeta habraha xun wal.
Iga galmuudka.
War haye haye.
Waa la dhagayso.
Sida
Waa bedelaynaa mawduucan sidiisaba, kor baan ooga baxaynaa Saalim.
Ma la bedelaya, aan hadla ka wareeg, ka wareeg, aan hadla.
Gabadhaas maya Gabadhaas ha dhamaysato.
Lama bedelayo.
Qof kale Qof kale oo hadli kara ma jiro, qof kale oo hadli kara ma jiro.
No, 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 no.
Anaa amrahayo, qof kale oo hadlayo ma jiro.
Kusoo celcelinaysaad raaxaysanaysa halkaa dhagaysanaysa.
Qof kale oo hadlayo ma jiro. Maya, maya, barwaaqa dhamayso.
Abdullahi iyo Salim in marxal la caayo hal ka yihiin oo maalin ba faisu raadinayaan.
Meesha qolka yarka wuxuu rabaa inuu meesha
Waa la wasaaye, meega soo dhiga.
Maawadaa lagu wasaay galmuudka. Waryaa, ninkan Saalim laleeyahay, maxaad Cabdulqaadir oo meeshaan?
War may fiiri.
Ii kaadi, ii kaadi. Saalim, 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 badbaado waa taqaanaa inay caytantay rabtaa, waa dabeecadeeda.
Badbaado caytin maahan.
Faaisay gabadhaas u jawaabaysaa.
Hadday caytanto maxay wax ku caayaysa?
Maya.
Caytin maaha.
Ina adeerow gabadhan, ina adeerow gabadhan ha nagu soo qabanin, haddii kale meesha waxaa weeye qolkoo dhan naga xir.
Inay caytantay rabtaa.
Maya, cay ma jirto, aragtiyaa la gudbinaya, ayadoo la saxan aragtida.
Gabadhaas waxay u Saalim, dhegeyso. Gabadhaas waxay u jawaabaysay Faaisay u jawaabaysa gabadhaas.
Aniga horta bal hadalkayga dhamaystaan, waa tegaya shaqaan leeyahay.
Waa ka gudbaynaa.
Laba jeer bay
Ha u jawaabtay, dhib ma lahane Cabdulow, gabadha ha u jawaabtee. Badbaado waa soo qabtay.
Barwaaqo meesha xirba sideedaba.
Me uga shisho waa kusina badbaado, caay ma jirto. Haddaa aragti soo gudbinaysid ama wax la dhahay aragtiyaa soo gudbinaysid waa lagu ogaa, laakiin wax la dhahay caay ah.
Hoy.
Waxba futada ha ruxuna, meegaaga waad qaadatay, muudka waa inaad gashaa.
Galmudka dhacalaa isira.
Saalim waa mahadsan tahay.
War naga gali waxa meesha istibradda ah.
Iska bax, iska bax. Iska baxay, wado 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 wado, anaa tuure. Wado washa.
Naga tuur. Kalabada kalabada dhasho waa habriici.
Ma cayni ka daa, cayn waa dhamaatay, naga dhaaf.
Puntlander, naagahan Puntlander ma aha, waa naaga shadaadiina, waa naaga ibliisa, waa naaga lasoo kiraysta. Suma wallahi inaan midoodna ahayn oo Puntland ahayn oo gabdhihii majeerteena sharafta lahaa ayna ahayn, waa naaga dhilooyina oo ciyaar.
Puntland caay, ayaga caay, Puntland waa dad sharaf leh, ayaga caay.
Ma fiiri.
Iga galmuudka Puntland caadi waaye, Puntland
Aan ku qabano. Barwaaqo, gabdhaha dhilaha ku tilmaamin, ceeb waa adiga gabadha tay laftigaa naga daa ceeb.
Mareexaan uuna akhiraa.
Ma waaba tuurnay hadda gabadhii, iska daa, dumar kalena aflagaadayn.
Iga galmuudka waa yihiin.
Mawduucooda naga daaya marka barwaaqa adoo raalli ah ka gudub, faa'iidana way
Gabadha dhamaysay afka qabanay.
Dhamaysta, iga aamu, iga aamu, idinka iga xanaaqsan. Laba jeer bay naagtaas nagu soo noqota maanta dhan. Islaamahan baan kuu sheegayaa, islaamaha yaacaya oo diif kale oo TikToka saa ugu dhex waala ku gelgelimasanaya ma aha Puntlander. Puntland leelkasaa ah, darbi daarood oo leelkasa ah oo walaalkay oo qalbigayga halka xabadka iga qoran baa ah, dashiishlaa ah, hartigaas ciidda ka batay baa ah, wax walbaa ah ummadaas maxaa ahayd, Ciise Daarood baa ah, habre ciyaala suuqiina, gabdhaha majeerteena sharafta laho, fahmo laho, ugbaad laho, heblo laho, heblo laho, sharafta laho, halkaan isla joogno maalin kastaale. Habre xunxuna saa u yaacayo qumayooyin oo raba dadkeena isku diraan oo kalaab kalaabu dhashay weeye, ma fahanta? Marka cay iyo taariikh hadday noqotana aniga taariikhna iguma gaadho. Muxuu ahayd, maxaa siyaamaraan gamaydho dilay, gabayraa la dilay, ciraa la dilay, nin kastaa surka laga gooy. Haddana waanu noolle, dhulka iyagana waanu jiro. Qofkii wax naga qaadi kara hanoo yimaado, halkaasaanu degannahay. Maxaa nuu dili weyne? Waxa annaga iyo dalka Soomaaliyeed baaba ku haya, dhibaato ku haya, wax dilo oy dilo, waxa adiga iyo inta kula socotaba surka u dheereeyaa la waayay. Intii Sayid Cabdulle Xasan uu dilay ilaa la dilo, oo intii Siyaad Barre uu dilay ilaa la dilo, wallahi ina Soomaaliya degayn, ma degayso. Anaa ku idhi gabaydhaa la dilay, faraajaarka dilay, gurigoodii buu hurdaa. Ha, maxaa kaa galay hadduu hurdo? Maxaa kaa galay kaaga caba hadduu Farmaajo gurigooda hurdo? Ma bariisisii buu ku yiri intuu hurdo oo doorteen oo Farmaajo ii geydhaheen oo gariskoorka galeen, say u jecel yihiin, haddana guriga Xabiiba malaayiin u dhiseen bay haddana uu la joogaa saa u babinayaan, baf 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 baf. Maxaa ka qaadi kartaa? Adoo inta soo xambaaray, soo xambaaray, Xasan soo duuduubay buu wuxuu ku yiri ma ku rabo. Haye, manaa igu waalanay? Marka iska celi dee, waa facaaye ninkaa keensatay, waa facaaye. Maxaa Farmaajihii kursiga ka dhacay adu daba nahnahaleeda? Aabba ka yar iga celiyo, kaweyn kaweyn iga celiyo, ka yar igu soo daawaan maqli jire. Farmaajo kursiga ka dhac 14 sano saad uga daba qaw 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 ilaa Farmaajo ka rado afka waa kii dani qalloocdae oo halkaa kasoo jeesta joogada eh. Muu hadda hadlo oo katimihii iska xiiray oo buulka noqda qaracmay iga gala muudka. Muu hadda muu falo facaa waaye, iska soo celi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh facaa waaye, iska soo celi. Annaga ha nagu soo waalana, annagu gob baanu nahay, shinni baanu nahay, guurta ah halkaa fadhida. Hawiyaan haddana dooranayo, Dir baana dooranaysa, Isaaq baana dooranay. Muxuu yidhi Ibraahim Cigaal naftu markay ka dhacaysay? Wuxuu yidhi gobta Soomaaliyeed waa Mareexaan, waa Mareexaan, faqash baad dhahdaan, waa Mareexaan. Nin walba isagoo waa Mareexaan gobta ku haya baa naftu ka dhacda, ma fahantay? Nin kale galaal halkaas uu dhintay, xataa intaasoo jadhay anaa Siyaad kursiga ka riday. Mareexaan waa gob buu ku dhinta. Marka ma annagaa diifkana marmarinaysaa? Walaa Xasan waa facaa, iska soo celi. Anay ha igu waalwaalan, ha igu ooyo. Xasan wuu kaa raayay dee. Hadduu inta kaa raaway oo yiri uf oo ku yiri car ii imow, car ii kaalay. Hadda balan balluu jooga Xasan Sheekh, berri imaanayaa, maalin Laascaanu tegayaa, maalin Garbahaaray buu tegayaa, maalin walba xagguu tegayaa, meel walba u socdaa. Wuxuu socdaa kilinka shanaad, Kasmaayana wuu tegaya haddaanu doonno. Annagaa shalayna ka istaagno, ka celinay.
Ciilka iga qabto wuu is eskeeyey.
Marka walaale Xasan waa ficiine, iska soo celiya. Waxba Farmaajaha ku Farmaajo waddan buu ka taliyaa, Xamar buu jooga, saawaa jooga. Baga waxaad disheen, muxuu ahayd ninkii la dhihi jiray, ii sheeg odaygii waxaad disheen bahalkii oo Siyaad Barre kursiga u xaadhay, waa la ogyahay.
Waana laga heshiiyey, wuu joogaa Farmaajo Hargeys baaba xataa Muuse Bixi lahaa imow ood ogeyd. Ma nagu waalanaysa annaga? Maxaabiista yarayda inta laguu keenay igu sawirta ayada halkaa la keenay oo Dhulbaanta yiri intaha la yiri soo kaxaysa maxaabiistooda usoo daaya oo wadahadalka 25-ka iyagii ninoo Lascaano laga dhiibay lagu bedelay baa annaga noo gagableynaysaa. Yaa ku raba wax kugu falaya? Nin walaalkii maagay oo isburiyey yaa ku falaya? Yaa kugu falay? Wallaahi ilaad toobad keentid oo muslim noqotid oo walaalaha dhibka ka daysid oo fadhiisatid oo qof islam. Puntland yaa jooga? Boqorkii Daarood baa ka tegay, Asad Diyaanaa ka tegay, ciidamadii rigligahabaa ka tegay, Galdogob baa tagtay, Carab Saalax baa tegay.
Marka naga soo dhig, naga daa marka, naga daa.
Annagu waanu ka xunnahay waxaasoo dhan, waanu ka xun.
Ina adeer Faiza waa tagtay.
Maxaanu u daynayna? Waan ku Naagta ku qaracantoo nagu waala.
Maya. Faiza waa tagtay. Faiza waa tagtay, waxay sheegi jirtayna Sheegtay.
Cabdalle. Cabdalle iyo Barwaaqoy, habartii albaabadii markay iska soo xirxireen baaba ka neefseenba.
Wiiqalaysaa maalin walba.
Maxaa laakiin idinku fiiri, Majeerteenka inta dhex fadhiisato khudbadaha u akhrin jirtay way ka caajiseen, way ka daaleen. Maxaan ku idhaah
Ugbaadi waxaa wata Saalim Cabdullaahi baa wata isku kala kacsanaya in Marxaan la caayo billig ayaga marka ay Marxaan la caayo oo Abraha ay caayaan.
Lukaadi Isaaqo, Isaaqo, adaa gabarh Majeerteena oo naag lafta geela badhaa oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuud Farmaajo maxaad ka qabtaa?
Laandheer.
Maxaase Mareexaan u qabtaa? Ma adaanu ku dhagaysano qoobaha xiirxiiran oo la aqoon baa dhegaysa. Bal ii sheeg waxaa ka qabtaa.
Maya, majeer fiiri Barwaaqoy, maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo degay gobolada Puntland guud ahaan, hargab xun baa igu dhacay, waa ogeyd Puntland ciidda dhaqaaqday, ciidda saqiir iyo kabiir qof nagama hadhin, ma fahanti? Waanan soo dhaweyneynaa mid ka fog abaakii xiraa hor waa qaawanahay, sorry, sorry.
Mudugii baa soo gashay.
Dadka meegaa qaybinayna waa mahadsantihiin.
Hadal ugu bad.
Haddaa muud iyo gal marka haddaa soo dhamayseen.
Waar sug, sug, sug dee aan dhameeya. Saalimo, Saalim ayaa maa wala.
Gabar Majeerteena Cumar Maxamuud oo Puntland darehe.
Fiiri abaayo, waa danahooda, anu cidna isuma sharaxaye. Fiiri, fiiri abaayo, marka ninka la dhaho oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, reer Puntland dhib kuma qabin, reer Puntland godob kama gelin. Annagiibaa u kala dekanoono isku nacnay. Puntland baa wixii dhacay maaragtay, ilaa iyo boqorkoodii ilaa iyo koodii hoose, kor iyo hoosba loo hadlay. Asagana wuu og yahay, he knows. Farwaaq ninka la dhaho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo reer Puntland halkay u taagan yihiin wuu og yahay. Habro waalwaalan oo nin dhegala wato oo inta meel la geeyo wax lagu soo shubo, walaalahay nagu soo dhisin islaamahan, weliba islaantan calankeedu wuu dhacay. Barwaaqiya Cabdallow, waxaa wadaan joojiya.
Islaamaha waxaa leeyahay Saciid baa guriga u dhisay, wallahi guriga u dhisay, baabuur u gaday in dadka caayaan guriga u dhisay moogta.
May, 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 no, may. May.
Wallahi mataqaana guriga u dhisay, Saciid baa guriga u dhisay.
Gabadhaas ma joogto niyow, meesha iga hadlaynina.
Oo meesha marka dadka la caynayo Meesha marka iyadu cibaadaysanayso.
Qolka iga hadlaynin dee wax qalad waaye. Qolka iga hadlaynin dee intaa waxa igu dhaca. Fiiri, gabadhaas xan waaye, way naga tagtay, way nala fadhiisay.
Fiiri, Saalimo.
Qofka markuu agtii joogaa wax la dhahaa wuu baxay.
Walaal, dadka maqan bay maanta xamanaysay.
That's finish, ha ka hadlina dee.
Saalimow, dhexdhexaad noqo.
Way baxday, wise looga hadlaa ma ogoli aniga.
Walaalo, kamaba hadlayno.
Gabadhaas way baxday.
Gabadhan Puntland ayadaa Puntland geliyo ma rabto.
Gabadhaas yaa laga hadlay.
Raalli ahaada, qolka dad badan baa saaran.
Puntland kana la geliyo ma rabto gabadhan, waana gabadha Puntland iskale.
Maya, wax yar qolka dad qolka dad badan baa saaran.
Qof baxay lagama hadlo.
Haye, waa joojinaynaa dee.
Buuqana yareeyo.
Saalim fiyuuski baa meel baa Saalim waa ka dhacay aniga.
Wax yar. Mawduuca annaga
Laakiin hal wax baan ku darsanayaa.
Ugbaad ii kaadi.
Yus marow baadi aniga, laakiin waxaan diidanaa Qofaa meesha jooga in wax laga sheego ma ogoli, ma
Wallaahi daacad noqo, wallaahi. Maya, waa kuwa taas waa okay, taa waa kula qabaa xataa, laakiin adigu mid samee, dadka dhexdhex u noqo, ma fahantay? Laakiin waxyaabaha foosha xun hadda dad baa magacyo u baxeen, hooyana hogaami, maantana bridge looga tallaabay.
Dhexaa bahay. Dhexdhexaada, ani qofna lama jiro.
Tartiib dadku way siman yihiin.
Maya, ani qofna lama jiro, dhexdhexaada qolka anaa furay.
Dood waa qaban kartaa Laakiin yaa wareegin in adeer, soo noqo, soo noqo.
Ugbaaday.
Maya, ani qofna lama jiro.
Ugbaaday.
Doodayda waa dhexdhexaad, labada dhinacba inaa u dhexdhexaadiyaan rabaa, dooda ka dhigo qurxiyaan rabaa.
Qolka annagaa Qolka annagaa joognay. Qolka annagaa joognay.
Ubaad iyo barwaaqo meesha imaadaan waa kulayle. War maxaa soo doonteen inta?
Geeya, nagu soo bir, nagu soo bir.
War waxa yar ii kaadiya adinkoo raalli ah. Waryaa, waa idinka tagahaya, waa idinka tagahaya, raalli ahaada. Qolka annagaa furnay.
Cabdallo, maxaa dhacay inaad rano haddaan bayni?
Ina adeer, saddexdaa nin baan meesha soo saarnay, ayagu toobiga inoo ahaa. Qolna waa taqaanaa, markii la furo qof walba uurkiisa waxa ku dhex jiro bay intaan iscelin karin yay soo daynhayaan oo ay matagahayaan. Inaad maqnayd baa laga yaabaa, inaad hoos joogtayna waa laga yaabaa.
Maya, waa idin soo agmaray, waana idinka tegay. Waxyaabaha anamaba jecel ma dhegeysto, ma fahamtay?
Farmaajo madaxweyne ma ahan baan nidhi shaluu madaxweynaha ama kasii hore, hadda waa nin mucaarad ah. Intaas oo qol oo Puntland baa maanta furan oon soo marnay, Farmaajoy ka furan yihiin. Macnaha Farmaajo hadduusan madaxweyne ahayn doorashuu soo bandhiga, doorashadana rag fara badan baa soo bandhigay. Tiisi maxay xasaasiyad u yeelatay oo weliba wax lama qariye?
Sababta u yeelatay ma Taqaanaa sababta u yeelatay?
Oo Weliba reer Puntland xaggooda ay xasaasiyad ooga yeelatay.
Sababtay u yeelatay Waxa waaye dad baa hawada ka baxaya oon cidi wax weydiinayn, oon la wareysanayn, oo mid Puntland joogiyo mid barisalkii joogaba Soomaali ayna dhegaysanayn. Dadkiibaa iswaayey, way iswaayeen, cillay ka kaceen, ma fahamta?
Markii waxay noqotay
Taas weeye problemka ee Puntland ma aha, ma fahamta?
Maya, intaas markaan keenay baa waxay noqotay Farmaajo dhul male, annagu dhul baan le. Dee waxaad ogeyda adiga la sheegi jiray.
Hadda wixii baad eeg, fiiri, idinkii baa qaramaynaya. Waxan way soo dhammaadeen. Qolal badan oo laga dhegaysan jiray booran bay noqotay, waa la diiday. Idinkii baaba soo dhisaye, wixii baad soo dhisaysaan. Do you think waxa kuu keenay inay adduunkii baa isa soo xidhxidhay? Marka hadda qolka wiilkana kama dhiiqaynayno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu soo noqonaa biidni Illaahi raxmaan. Soomaaliyana nin u qalmo maanta oon isaga ahayn ma jiro. Ku biyacab ka diidanoo waa guushaada, ka raacsanoo waad asiibtay.
May hadduu rabo soo noqonina, caydan nacayna caydan dadka.
Maya, wuu soo noqonayaa walaal, waa la caayaya. Waxa loo caayayaa waa gaari waayey. Uf, bisadu hilibka markay gaari weyda maxay tirahdaa? Uf uf bay tiraahdaa, ma fahantay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama dadka caaya ama dhilo ugu yeera ama qabxad ugu yeera, walaal orod Xasan iska soo celi dama madaxweyne ah. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo ka rabtaa? Wuu dhacay, waa adigii xagxagtay, waa tii lagaa celin waayey. Why problem style? Maxay tiri? Why problem? Ninkan maxaa ka rabtaa? Ninkan dalka ma hayo. Xasan Sheekh iska soo celi. Shankaroona inaad shaashada ha ku rafana, duqa dir, annagana dabadaan ka riixaynaaye. Dadkana aflagaadada kala taga iyo cayda iyo qashinka aad la wareegaysaan. Haddii lagu dooran karo oo Soomaali aad ka gedmaysid, iyo haddaad Daarood ka gedmaysid, iyo haddaad maxaan ku dhahaa Puntland ka gedmaysid, banaanka imow. Maxaa dadka u xaganay? Dadka ha xagan. Puntlandna ma rabto. Car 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 car, taash baan ku xidhay anugu. Sharad baa magalay, $10,000 baa iga sharada, oo wallaahi iyo oo bilaahi oo tallaahi ah. Car intaa issharaxda xataa 30 cod loo imow, ma imanaysid. Marka inoo bedela Puntland, dad waxayna mateli karayno haysanaa. Duqa inoo bedela, duqu dalkiina waa kala diray, dadkiina waa kala diray. Puntland buu kala fadhiisiiyey. Soomaalina maanta meeshay taagan tahay, inagoo cirkaa marayn iyo caada oo han ina wada galay, oo dhallinyaradeenna gudaha kusoo noqotay, oo dhowr boqol oo kun oo wiil ay soo qordhiibanayaan, aan maaragtay wadankayga difaaco, oo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer laga soo gurmaday, oo Soomaali isu hilowday, oon xabaday dhicin oo dagaal dhicin. Waxay inoogu bedeshay maanta in Mudug laynoo, maxaa la dhahay, Mudug laynoo soo fariistay. Waxay inoogu bedeshay in khayraadka ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka uu ina kala iibsanayo. Marka walaal, waa lagu arkay, xishood. Weliba gruubka afku u furan yahay ee maskaxdu looga tahayo, xishooda, dadkan iska daaya. Mareexaan waa qaawan yahay, si waa qaawan yahay, madhar baa ku qabanay, kaale igu qaba miyuu ku dhahaa? Hawiye waa cawaan, caqli mal adaa u tegey. Soo isagoo dhiiqa dhex fadhiya aad u jafjaftay. Waxan waa lagu daalay, waxan stop. Dadku nolol bay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed wax ka gadmi karay u baahan yihiin. 200 milyan oo tuugana lama rabo. Qofka Puntland joogaa maanta taagan, ka Hargeysa joogaa maanta taagan, kan Xamar joogaa fed up ah, ma fahanta? Ila kama baqaysaan, laakiin Ilaahay baa idin qabanaya idinku. Laakiin deegaankaygiyo weysmaan u a a a Israa'iil albaabkeedaa fadhidaa inaad shaashada ha ku rafanina. Soo saaxada imaadoo soo tartama, waxna la yimaada, waxna keensada. Nin idin matali karana keena.
Mucaaradka la soo qabanaa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ninkii ka dul ninkii ka dheeray ha ka boodo.
Allah,
Yaa la ooyin, waa idin salaamay, suuqa u socda.
Maasha Allah.
Ah, waa sintahay. Darajo ma soogtaa?
War hal mar isii warniyo horta Cabdulaahi owow baasha dood fiican inoo haya meel darmaan tana laga dhaxaan mu dhageysatay. Marka dembigaas horta adaa leh, taas waa aniga adiga kaftankanay, dembigaas adaa leh, adaa wax badan nagu sii daayay. Taas marka usoo dooda marka usoo laabto, niyo waxaa jirta fikir la gado oo ah Soomaaliya laba fikir isku saddex fikir isku hayo. Aniga waxaan u aqaanaa Soomaaliya saddex fikir, Soomaaliya laba fikir bisaa isku haysa. Waana cadaynaya, halkaas baa dhigaya, mid mid oo dhigaya. Fikir Soomaaliya inay siyaasiyiintu waa xoogay adig wax kala jiishay, waa iska jirtaa waxa Soomaalida dhexdeeda la dhahaa, waa iska normal. Laakiin Soomaaliya laba fikir isku hayda. Dadka raba anaga inaga fikirka koobiga inay nooga dhigaan sheeg fikir nooga dhigaan laba fikir oo Soomaaliya isku haysa waxay tahay: fikir waa fikirka walaashay Bilic Dumar iyo walaalkay Weysmaan adeerkay hoos fadhiya iyo ay wadaan oo ah Soomaaliya ha kala danaysato. Fikirna waa fikir aaminsan anagoo aa kamid ah oo aaminsan grid Soomaaliya la dhiso, dowladnimada Soomaaliya shalay say ahaan jirnay ka fiican aan noqono aaminsan weeye. Waxaa jira fakar yaroo la yirahdo photocopy machine oo xoogaa photocopy machine la yirahdo xoogaa la qalabeeyo baasha mar labada fikir u dhexeeyo wareer ayaa jirta. Marka hana qaldinin annaga Soomaaliya laba fikir wax la yirahdo, saddex fikir la kama jirto. Soomaaliya laba fikir keliya ka jirta. Federalismkan waa system, centralismkan waa system.
Wixii lagu heshiiyaana muhiima. Tan kale, dadku waxay isku qaldaan federalismka iyo dowlad daadejinta, laba qodob nooga kala dhigan annaga. Walaala, waxaa sheegaysid meel haddii la dhisay iyo jin haddii la dhiso, dowlad daadejina la yidhaha, waxaa soo caadi shaqada dowladdu way qaba laheyd. Dowladda militariga hadda in la waxaa haysana ayadaa militariga siyaasad badan uga soo horjeedeen oo kursiga iyo rag way ku haysteen. Yes, of course, wax la xaqiri kara maahayn, laakiin dee walaala, kursiga waxay tahay ayadaa wax hadda waxa Soomaali maanta wadada Soomaali isku xirto dheer ayadaa dhistay, nin wado kale ku dara ma jiro. Wadakadaha yaryar iyo meelaha yaryar hadda irsaaqadan ka raadsanana ayadaa noo dhista. Marka hayna waalinina, marka hana waalinina. Fakar saddexaad jirto ummadda lagu mashquuliyo. Tan kale, qofa wuxuu rabaa inuu dhaho wax shala waxba aha maantana magaca macquul inaa jirta. Tusaale ahaan, walaashay Bilic Dumar oo kale waxay aaminsantahay Soomaaliya in la kala jaraba. Kaba dhig walaashay Bilic Dumar waa kugu soo halqabsada, macnaheeda maahan adiga waa ku aqaanaa inaadan ogeyn, laakiin anaa kugu soo halqabsada, markaa u moodin inaan xumaan iga tahay. Inaadeer, marka waxay tahay, waxay tusaale ahaan waxay aaminsan tahay in Soomaaliya la kala jaro shaqsiyan, iyadoo madaxweyne Bilic Dumar way soo tartanta. Seebaa rabta ana markan aan Bilic Dumar xilka lagu dhiibo iyadoo shalay aaminsan Soomaaliya in la kala dadka maskaxda looga ciyaaro maahan, dadka maskaxiyan in loogu ciyaaro maaha. Waa in dadka xoogaa list dabaalamaan dadku. Anigii shalay aaminsanaa waxaa aaminsanaa isla maanta haddana wixii aaminayo dadku dabaalamaan walaale. Oo nin Shabaab kasoo goosta madaxweyne maanta ka dhigo, macnaheedu saas weeye. Taas qodobka kale uga tago, dadka qabiilada in la caayo iyo reeraha iyo waxaan u arkaa iska bilaa macno. Qodobada laakiin siyaasadda Soomaaliya saddex fakara isku haya, heblaha Soomaaliya waxa isku haya waa la garanaya, waa dan siyaasi waxa isku haya. Inaa Bilic Dumar qodobeed ayay ka hadashaa jirta oo ah dastuur. Bilic Dumar in adeer dastuurka Soomaaliya markii la qorto qof gooni inuu ilaaliyo lama rabo, asagaa la rabaa in dadka dad ilaaliya loo doortaa. Baarlamaanka shaqadoodu way maxay tahay? Soo sharci ilaaliyaashii, sharci dejiyaashii maaha. Maxkamadaha shaqadoodu maxay ahaa leed haddii maxkamado la dhiso oo maxkamaday jiraan? Maaha shaqadii maxkamaduhu lahaa jireen inaan aniga iyo adigu qabano. Aniga adigu waxaana laba qof oo laba muwaadina oo la rabo sharciga soo sharci fulay inuu ku dhaqmaan. Laakiin walaal, aniga mini aniga waxaa rabta marka qof wuxuu rabaa inuu aniga iga gado sharcigii la gaday, la qortay oo dadku ay lahaayeen meesha, ama baarlamaan ilaalin lahaa, maxkamad ilaalin lahayd, shaqsiya ilaalin lahaa Bilic Dumar la yiraahdo. Marka hana waalinina, hana waalinina, sida caadiga waan kaga baxay raallihaada.
Waxa weeye guddoomiyaasha qaarkood baa hadda codadkooda daari karnaa oo ayaga aan haynaa oo yidhi ayaga naftooda xaquuqdeena xaqayan waa ka heli jirnay, laakiin maanta Xasan kama hayno. Marka dadka shacabka ah ee ku nool Puntland iyo Jubbalandna dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isma hayaan. Sababta waxaan ognahay maanta odagaa hadda fashilmay, ku fashilmay Puntland iyo sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii Puntland dhexdeeda loo dhigo sanduuq loo dhigo, 80% oo asiga ka guulaysana waa ognahay. Wax hadda loo caayayo, loo daba socdo oo 5 sano ka hor wax ahay loo soo qaadanayana, dee ninkan waa ka saameyn badan yahay. Isku level ma aha, isku maskax ma aha, isku siyaasad ma aha, isku aqoon ma aha. Ninna asigoo yaroo 23 sano jir ah ayuu saaxadda siyaasadda Soomaaliya soo galay, siyaasadda soo galay. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, USA, oo wax ka ahaa asoo 23 sano jir ah. Midna waxaan ognahay inuu hadda soo gala saaxadda siyaasadda oo weliba ninka kusoo dara uu yahay Xasan Sheekh Maxamuudkii siyaasadda kusoo daraa maanta koobiyeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaaba badan ka aan waxa weeye nin noocaas ah oo kursi raadinayo unba arrimahana soo faagfaagaya mooyaane, Puntlandna waxba kama dhexeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxbana uma haystaan. Jubbaland nimanka joogay, shacabka joogana waxbana uma haystaan. Ma garan niman kursi raadinayo oo kursi u socdaba arrinkaa ka shaqeynaya. Sababtoo ah waxaan ognahay inaa isbuucii hadda lasoo canjirad ah la keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Maxamuud 4 sanaba isma arag, xataa weligiis xataa muusan ka qaybgelin wixii ka socda Villa Soomaaliya, ayadoo weliba casuumaad loo diray la diiday.
Anaa gabadhan soo qabtay, yaa la tuurin. Badbaado.
Walaa Saalim Axmed soo qabo, ninka Axmed yaa soo qabo.
Gabadhan yaa la tuurin, markale anaa soo qabtay.
Soo qabo Axmed ninka yaa saaxib.
Yaa la caytamin dee, cayda naga daayo oo anigu ma jecla cayda.
Jaalle, hal erey maanta baa fadhiyo waa hasheen, ani hal erey rabaa inaan ka hadlo.
Inay adag.
Waayo horta Saalim, waa ku salaam walaal, dulqaadkaada iyo daacaddaada, laakiin hal baan ku haysta adiga Cabdullaahi ba, inkastoo aad dulqaad badan tihiin, waxaan idinka rabaa nin baa kor waxaa laga sheegay Maalinkii ciddayda uu qof xun hirgelna waan aqaanaa, maalinkuu qofsan hirgelna waan aqaanaa, oo carruurtii naagtan ka gartaa. Maalinkuu qof fiican hirgelo waa lisoo dhaweeyaa, maalinkuu qof xun hirgelna carruurtii naagta kabaa iga siibo ila diriro. Waxaad ballan ku qaadeen markii aad dad su'aalaysaan oo kale. Marka hadda Cabdulaahi arrintu keenay arrin fiican bay ahayd oo maxaa nimankan Puntland marka qof uu hadlo, ma garanaysaa, Mareexaan dadkan kale usoo dhoobtaanoo maxay tahay challenge kala dhexeeyo oo usoo kacaan meesha soo saara, ha soo saaro dad. Marka waxaa jiro aqliga saliimka ale oo wax qaboojin karo, wax dejin karo, oo wax laga fahmi karo, oo wax laga qaybsan karo. Haddaad laakiin soo qabto qof lambarka u dambeeyey ah oo mira meel fadhida oo laga kala cararay aad meesha saarataan, oo haddana aad kusoo celcelisaan, oo dadka aad oo kala leexataan, oo qof kastoo aqli lahaa aad tirahdaan ayadaa meesha ka mudan, oo marka inkuma tagta mar walba ay baxayso, dadkaa hadleeyay, dadka adinkaa ku ciyaaray, dadka adinkaa kala cayraya. Wallahi bilaahi waxba liima sheegi karo. Waxaan rabaa marka warka aan teeda aan ku socdo, marka qofka islaamka dadka kala diraayo oo dadka dhagaha oo wax daran oga reebayo waa laga ilaaliyaa, walaalayaalow. Waxaan rabaa marka halka aan ku socdo, Puntland iyo Farmaajo waa walaalo, waa isla dhasheen. Ilahay baan kugu dhashay. Meeshuu markii la doortay tegey waa meesha la yidhaahdo Bari Nugaal buu tegey. Maalinkuu u tegey boqorka Daarood, gaar ahaan oo Burhaan, wuxuu yidhi oo seefta uu kasoo qaadanayay oo farasna uu kusoo dhaweeyey, wuxuu yidhi Gado wax u qaba, way ka harta Soomaaliya. Mar asaga wuxuu yidhi boqor maxaan kuu qabtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Gado wax u qabo. Farmaajow sidii laisugu tuurtuuray meesha ka baxday. Ninkaas boqorkaas inuu nin nasab a yahay oo Gado ka maqan tahay oo uu yahay nin Daarood ah oo xalaal ah yaa meesha kaaga muuqanayso markii xaqiiqada laga hadlo. Laakiin waxaa ku hareereysa niman afku dhiigliyaal oo farol u weyn yahay. Okay, waxaan ka rabaa marka meeshaan waxa la isku hayo challenge aan sheegi oo aad looga yaabaya yaqsiga ah. Nina wuxuu rabaa inuu Soomaali weyn wax ka helo ama wax ka waayo. Nina wuxuu rabaa dadka markuu isku diro oo la kala qaxo in ma garanaysa wax ka helo. Xataa fiiri, Axmed Madoobe iyo Deni waxay sameeyeen anka xildhibaanadii barxa ba intay lacag ku bixiyeen oo Xamar ka direen oo Kismaayo geeyeen oo Garbaharey kuwa lagu doortay expire ka dhigan bay Ceel Qaalow oo duur ay geeyeen. Ayagoo intaas maray iyo soo bixi waayeen. Ilaah baan kuu dhaashay, fiiri, markaasaa laga sii cod badnaa Farmaajo inuu gobyaan kuu sheegi. Xitaa kama hadleen kuwii ay wateen. Maxaad Mareexaan waad anaa kursiga kusoo noqonahaye, maxaad nimanka u raacdeen ma dhihin. Adinka maxaad nimanka u gacan dhaafteen ma dhihin. Bal Deni waad ogtahay meesha la yiraahdo Boosaaso hal saac buu 16 dad ku laayay soo saaray. Garowe sidoo kale, Axmedooba ka daran. Kuwii Mareexaan baa looga haraa, 16-ka baa looga hara, oo waxaa la arkaa iyagoo Axmedoobe iyo Deniga lacagaha ku bixinaya daba taagan. Haddii ay daba taagnaadaane, waxaa la yidhi nin gardaran guulma hele. Xaaladdaa la gadoontay. Markii la gadoontayna Saciidoo soca la yidhi lacag ma ahane, wax kastaa kaa baxeena meeshaan anaad ii xaqdee. Haddaad walaalka aad nin walaalkii god ugu jiro, waxaa la yidhi guul ma beegsadee. Walaalka haddaad aniga aad ii dishay, anigana meeshaan anaa ku mashxaradahay iyo carruurtii kaa dhumay baa la yidhi, waa iska dhaqaajiyey. Ayadoo sidii ay tahay iyo Farmaajo iska tegay. Waxaa isku dhacay Saciid iyo waxaa isku dhacay Xasan. Markuu wax ka waayey Farmaajo intuu yimid buu yidhi Xasanow, xaaladda xun tahay, maxaad ninka oola dirirtay? Waa idinka iswatay. Wuxuu yidhi waa dhaqaajin lahay, adiga Shariif israace war ka keena. Waa kuwa israacay. Farmaajo horreeyuu ka daba tega, waxbaa hilmaamin hawsha. Wuxuu yidhi nin yahow, waxaan rabnaa ninka aad wax ka dooratay ee hadda isku dhacsantihiine si Soomaalida loo sii wado oo Puntland ay u sii heshay khayraadkeeda, khayraadka aan siin jiray usii socdo, aan heshiino, aan heshiis aan dhex dhigo. Deni wuuba ogolaadaas, haddana Xasan baa diiday. Uqdada marka fiiri, ninkaan hadduu tagay lambar markii la doortay uu tagay boqorkii Puntland 15 beri la joogay. Markay asaga iyo ninkii uu ka doortay ay direen, uu yidhi walaal ninka aad dooratay oo aniga iga dooratay haddana waa la dirtay, aan kula heshiisiyo, ay isdiideen. Ilaahay markii laga yaabo yaa gardaran, yaase dirada wado? Waa Siciid iyo kooxda la socoto. Annaga marka run baan ka hadlaynaaye, cidna ma caayna, cidna ma amaanayne. Farmaajo annaga biyana siin maa, danina na oomin maa. Laakiin ninka wuxuu yidhi haddaa aragto laba doofaaro mid la dilaya, midka garka daran ma qabataa oo gardarrada wado. Annaga waxaan arkaynaa gardarrada qolo marka Mareexaano inta meel furato Puntland caaysa ma jirto, laakiin waxaa la arkayaa qolo Maxamed Suleymaan oo meel fadhido. Mar alla marka arkaa qof Mareexaan oo meel fadhiya, ilaa Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yusuf 6 sano wuxuu ku xirnaa Addis Ababa suu u dumiyey dalka. Asaga iyo Muuse Bixi iyo Caydiid baa yaa dalka keenay Soomaaliya, Etoobiya oo dal shisheeye ah oo xitaa calanka laga bedela oo dadka lagu dhameeyo oo gumaysigaana baday, oo maanta Xasan oo maskiin ah inuu dadka u taliyo oo baabi'iya wakiil ahaa si dibi dibi loogu gudayay. Cabdullaahi Yusuf markuu madaxweyne noqday, Jawhar buu cararay, Jawhar baa laga ceyriyay, Baydhabo taga. Asagoon 3 sano dhamaysan buu iska carar. Haddana wuxuu usoo dagaalamay aw haddaan ogahay buu Maxamed Siyaad Barre gadaashiisaan inay noqonayso, wallahi lama diriirin buu yiri. Uus baa soo baxay. Marka uuska raba anaga inay maanta wax noo sheegaan oo ay wax noo sheegaan oo islaama wada qoob xir ah intay soo baxaan nala caytabaan.
Marka waxbaan ii sheegaya walaalayaalow, wuxuu yidhi dumar laba cayto haddaad door tahay. Walaalayaalow, gabdhaha xanuunsan oo waaweyn oo guryaha ku xiran aan soo saarina, wallahi maskaxa firis nooga dhacaya. Aniga waan xanaaqaday, 10 jeer baan tukaday, Ilaah u noqda. Waayo aniga islaan duq oo meel ku jirta inaan la hadlaba rabo oo macnaha aan la loolamo.
Ma hadlina, ayadaa warkeeda le haba dhammaysatee maashib ka tiraahi.
Uus baan dhegeysta aniga, qusay saas ahay, uus baan dhegeysta aniga oo been ah.
Fiiri meeshaan TikTok weeye.
Cabdul Abu dhegeyso, marka ay leedahay waxaan Farmaajo sameynaya, Xasan baa wuxuu Xasan sameynaya, Farmaajo sameeyey. Ma Farmaajo dad qabri kala baxay? Ma Farmaajo dad dastuur bedelay? Ma Farmaajo dad leynay? Ma dad barakacinay? Naagtu been islaan ahayn? Maxaa u wadataan waaliyaa? Ma lacag baad ku qaateen ee waxaas soo qabsataan? War maanta ka dambe.
Aye, marka waa maasanta dhibax, waa maasanta gabadhaas badbaadaha leh oo aad usoo faqfaqanayso. Waxay hadawta ku bilowday ilaa meesha u dambaysa ha gaarsiiso, qof u jawaabanayuusa jirin. Badbaadoy ku soco.
Hal mar ii kaada, Cabdullah. Badbaadi soo dhowow anaa.
Nimanow, nimanow, dhagaysta.
Badbaadi ii kaadi, marka anaa kula hadlayo iu kaadi walaashay. Anaa ku soo qabtay. Aragtidaada wax waa dhaliili kartaa qof, laakiin hal midaa ka reeban. Waalidkoo lacaay iyo arrimahaas aflagaadada ma qurux badno. Wax aragti waa kusoo dhaweynaynaa, laakiin ha caytamin. Laakiin dhaliisha nooca aragti soo jeedi, waxa aragti kaada, laakiin caayda mamnuuc waa oo inaa isfahnaa muhiim ah. Soo kuna soco meegadaas kale.
War meeshaan caawa waxay u xiran tahay nimanka la yidhahda Hawiye iyo Mareexaan bay u xiran tahay oo
Maya, Hawiyii Mareexaan oo qolka qabiil uma xirno, dhegeyso.
Waa u xiran yahay oo dee dad baa lagu caayayay, lagu aflagaadaynayay, dad baana ku waardiyeynayay.
Ani waxaan ku dhehe
Annagu waa u jeednay. Haddii haata wax walba qof walba taariikhdiisa la dabagalo waxa uu yahayna waxa weeye dee taariikhdiisu taariikhdiisu waxa weeye waa soo baxaysa.
Taariikhdaada sheego, dhaliishaada soo jeedso. Laakiin caay caay marow aniga buuqa gelin.
Labada nin oo Maya, labada ninoo haatan aad muxuu ahay sharaxaysaaniin, dadna aad ku caayaysaaniin meesha. Labadaa nin waxa weeye dowladda Soomaaliya way soo qabteen oo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax miro dhalah oo horta ay Soomaaliya u qabteen oo la taaban karo haatan maanta ninkeebaa sheegi kara? Soomaaliya waa kala irdhowday, waa kala tagtay, hambadii hadhayna maanta inay islaysay diyaar u tahay, dalkana waa la qaadanayaa. Waxa weye nimanka sharaxayo hebel baa saanoo hebel baa kanoo hebel kaasa lehow, bal horta labadaa nin waxa ay qabteen dadka haatan kuraasta aan qaban laakiin raadinahaya waxa weeye iyaga hawshooda lama arag, cunuyahooda lama arag, eedooda iyo mahadood lama arag. Waxay raadinayaan, waxay raadinayaanna weli nimanka jibagaaray maahano, niman maanta la cabiri kara maaha. Laakiin nimanka la cabiri karo oo labada ah oo waxa weeye nina kursiga hore usoo qabtay, nina labada jeer uu qabtay oo maanta isagoo kursigii waxa weye waqtigii ka dhammaaday uu ku qalalsan yahay yaa oo hadba meel colka uu u dubayo Soomaali hambadii ka hadhay. Bal horta labadaa nin oo aad rogrogaysaan waxay Soomaali u qabteen iyo waxa ay qabteen yaa bal horta sharaxaadeeda waxa weeye imaqashiiya. Calaa kulli xaal waxa weeye labadaa nin waxay soo qabteen ma jirto, labadooduba waa laba dhibaato wade. Gabar haddaa ay qolkaa ka caytamayso oo dad caayaysa oo rag madaxa oo Ilaahay karaameeyey caayaysa waa maqlayay, oo qabiil dhan ku galgalanaysa oo dad ayagu walaalaa oo iska xiga waxa weeye kala gurayso, ebel baa Dashiishlaa, ebel baa Dhulbahantaa, ebel baa Ogaadeen, aniga hebel Awrtablaa walaalkaya, Leelkasaa walaalkaya, magaciisa walaalkaya, gabarloo meesha aad ku waardiyeynaysaan waa arkayay.
Qanjaraysan ayaa markay laba jeer hadlaysa habartii munaafaqada ahayd aad soo dirsateen, maxaad u maqli weyday? Naa dadka daa u dhihi weyday.
Dhagayso horta, war baan kuu sheegayaa. Aniga waxa weeye markaagii ood hadashay, markayga halay dhagaystay. Dhagayso naooy, imaqal naaruya wiya ma rabanayaa, imaqal nayaa. Markaagaad hadashay waxaad
Ma naqaan, naga dhamow.
ku oo ku maqlaya anuu nin caayi maye.
Hadalka
Nin caayi maye nayaa, imaqal. Ninkaad Farmaajo leedahay nayaa oo aad xambaarsanayd iyo ninkaad Siyaad Barre lahayd oo aad xambaarsanayd nayaa, maxay soo qabteen Soomaaliya? Iyagaa kale reer Soomaaliyadoo baarlamaaniya oo Aadan Cabdillaahi Cismaan kursiga qabtay oo si sharaf looga degtay. Dhukaadi hadda nayaa, aniga hayla murmunine.
Waxaan haynaa kuwii Qaramada Midoobay 60kii saxiixyadii.